اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, dhammaantiin saa u wada dhantihiin. Janalka aa naga daawanayseen waa Shama Family. Soo dhawaada, inaa caafimaad qabtiin ayaan nii rajeynayaa. Saa uu caafimaad qabo, inkastoo waxyar hergab ihaayo, igu dulqaata. Maanta codkeyga wuu waaweyn yahay, waa mina subax, maasha Allah, oo Arbaco ah. Soo dhawaada. Maanta iyo waxaan sameyneynaa rootiinkeena iyo maalinteena subaxdii hore say tahay. Saa ujeediinba, zeytuun ama oil leaf ayaa meeshaan aan kusoo shubayaa digsigan ama maqligan. Yaa sheegada af Soomaaliga wuu badan yahay, ma fahanteen? Kadib intii xoogaa saliidda ay igu kululaaneyso, waxaan rabaa inaan yaanyadaas iyo aan jarjaro, quraac yar aan kasoo tuuro. Waa mina subax, insha Allah. Soo dhadhawaada, gacmo furan miisaafi. Sida quruxda badan ay la socotiin waan iiga mahad celinayaa. Jazaakallah kheer kommentiyaashiina quruxda badan. Gabar abaay meeshaan ka salaama ay dhahday, adniyara igu salaanahay xabiibta, waa kugu salaamayaa, saa noo jeceshahay aan kuu jecelnahay anagana. Soo dhadhawow. Kadib xoogaha markii saliidii ay iisoo kululaatay, basashii aan ku daray. Saa ujeediinba, waxaan rabaa inaan kasoo tuuro yaanyo iyo ukun ama shakashuuko, yaa inkastoo magacaas ay fiicneen. Kadib waxaan sameynayaa tamaatadana iska sii jarjarayaa. Basasha already waa jarjaray, waa ujeediin, tamaatadaa hadda jarjaraya. Yaryarkiiya waxaa u diray xanaanada, quraacdooda already waa u sameeyey, niilama qeybsanin, laakiin hadda quraacadeena kale ayaan rabaa inaan ila qeybsado iyo waxaan qabto subaxdii hore intii qadada la gaarin. Soo dhadhawaada. Waxaan ku dhahay YouTube-ka, maasha Allah, wadadii 8000 waxaaba nooga harsanba 200 oo qof, ma fahanteen? 200 qof kadib waxaan galaynaa 8000, insha Allah. Qof kastaba wuxuu haysto ayuu inuu ku faraxsanaado fiican. Anigana sideedka kunaab waxaa u maleeyaabayaa jannada adduunka. Dadna 100,000, 200 milyan ayay u tartamayaan, laakiin adduunyada waxaa iska eb step by step, ma fahanteen? Qof kastaba intiisa Allaha u barakeeyo. Maxaa la dhahaa, isaga adduunkaaba saas iska qof bani aadan inaad tutuuga laheedoo walaalow ii share gareey, maxaa la dhahaa, is share out ii samey intaad dhihi laheed, waxaa kaaga fiican Soomaalidaada tartiibtaada inaa ugu dhex jirtid. Gabdho qurux badan hadday kugu xiran yihiin, ayagaa kuu share gareynayo, kuu like gareynayo, markaasayba gabdhaha kalena kusii arki karaan, ma fahanteen? Adduunkan ujeedin waa tartiib tartiib. Marka insha Allah mar walbaba noo like gareeya, insha Allah. Hadda firiijka waxaan kala soo baxayaa ukun. Saa ujeediinba, ukunta waaba iga sii dhammaan rabtaa. Shantaas xabaanba hal mar soo bixinayaa, quraac yaraan ku sameynaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku dhahay waa gabdhaha wayba jijiifaan, aniga layba soo kacayba, maadaama yaryarka xanaanada aa u wadaayay. Quraacadoodana waxaan dhahay horle iskaga diyaari, yaa mardhow maba la cuninba iishaa ukun inyaayo maanta. Marka waxayba ka shidan tahay ukun inyaayo, ma fahanteen? Iisoo dhadhawaada. Fiidiyahana waa soo gagaabinaya, insha Allah. Like-tana noo saara, like-tana hanaga ilaawin hadduu Ilaahay idmo. Waxaan soo wadaa baby-ga boorsidiisa, sidaa iiga codsateen, insha Allah waa soo wadaa. Yaa lisboobsiinin, hala fafariisto, wax badanaa soo wadaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Fiidiyaal badan ayaan rabaa inaan ila qeybsado, marka idinkan ha iga caajisina, insha Allah. Hore noo sii wada. Marba channelkeyga hadduu socdo, aniga waxaan jeclahay update inaan ahaado, subax kasta aan soo taagnaado. Waayo haddii laakiin waxaa kusoo tacabtay oo editingkiisa, waxaan ku dhahay fiidiga waxa dhib laga marayo haddaa ogaan laheedeen, waxaan ku dhahay saama rafaadkaa maa soo maraysiin aana dhihi leedan haddii youtuber nahay. Haddana haddii lagu sii daawanay maba ula jirto, marka waa ka caajisa, ma fahanteen? Already yaanyada waa soo jajabiyey iyo basashii, maasha Allah, dhexday iska galeen oo ujeediin. Gabdha waxaa rabaa inaan ku daro baamiye. Ka sheekeeya, ukun baamiye lagu darayo ma aragteen? Anaa iga qabatay saaka. Wax yaroo maraq jubbaan kusoo daray. Waxaan kalaan ku darayaa filfil madow, waa kaasaa, waa ujeediin. Wax alaala wixii dhadhanaan ee gurigaaga yaalo ku darsaa la dhaha sheekadan alaabtan, ma fahanteen? Waxaan ku daray baamiye si yaryar aan usoo jarjaray, maxaa yeelay baamiyaha ayaantan waa ku kacsanay, ma garateen? Wax yaroo huruudan kusoo daray, waa ujeedin. Wax yaroo milixa haddana ku darayaa, waa kaasaa.
Yaa baamiyaha weeba iga qabatayba. Waxaa la idhahay gabdhaha xaamilooyinka baamiyaha wuu u fiican yahay, ma fahanteen? Gabdho badanaa waxaan ku arkay TikTok inay saas u jarjaraan sida hadda aan soo jarjaray, weel ku shubaan, habeenkii la dhigaan, subaxdii biyihiisa cabaan. Uu ma cabi kari wallaahi runtii, ilaheeka Allah, biyihiis tabarteyda ma dhamo wallaahi, dhardhareerkaasaaba cabi karin. Saanaan jeclahay aniga marka inaan wax kasta aan ku dhex darsado waa ku cuni karaa, laakiin baamiyi kaligiis inaan biyo ku qaso oo bikeeri ku shubaa, Ilaahay ima tuso. Fooshaa dadejinaa, fooshuu fududeynaa. Gabdhow caba. Waxaan ku dhahay 2 daqiiqo lay ku qabanaa nabarka hore, cunuga waa ku dhalay ah ay leeyihiin gabdho badan oo TikTokeran ku arkay sheekadaas. Laakiin anigana waa khilaafay. Waxaan u khilaafay waxay tahay wax kasta aan karinayo, maraq hadday tahay, suugo hadday tahay, sida ukuntan oo kale, saana ugu dhex darsanaa, ma fahanteen? Ka sheekeeya, saanaaba macaan ah. Laakiin haddii keligiisa aan qaso, ma cabi kari, waa ku matagaa, ma fahanteen? Marka saanaan tijaabinaha, ila yaabina. Saas darteeda marka waxaan ku daray ukunta. Ilmaha hadday jecleen waa uga babixinaa, dhib ma lahan. Kadib saa ujeediinba aniga marooyinka habeenkii aan qasaa, ma fahanteen? Habeenkii aan daawo khasiil iyo oomo inaan ku qaso, saasaa u rugaa, saas wixii wasaq ee dhan way ka baxayaan. Maalintiina waa ku shaqaystaa, habeenkiina waxaan ku dhahay baaquli aan ku qasaa, daawo khasiil iyo oomaa ku shubaa, sasa u nadiifiyaa. Maasha Allah, uusteyda karaali naqdayaa. Markaan waa lasoo dhadhawaaday, hal xaba xaggaan geliyey, hal xaban waxaan ku dhahay haddaanba ku shaqeynayaa, saa ujeediinba. Yaa nalka iyo mashidna hadda layba ujeedaa jikada inay mugdi tahay, laakiin waxaan ku dhahay waa ujeediin anyway. Marka saas waa gabdhow, ma fahanteen? Maanta gaasna wuu igu kacsan yahay, hergebna wuu ihaaya, dhuuntana waa ikala go-an tahay, igu qaata. Gabdhaha markay xaamilo yihiin waxaan ku dhahay gaas meelba kama taga, moogdiino 24 sac laabjeexas, laabjeex biile cab, ha cabin kanin gaas cab, laabjeexa iska keeheenaya mar walbaba. Ma aqaana sababta. Dad badanaa waxay iisoo qoreen beebiga timihiisa waaye laabjeexa waxa keena. Wallaahi ma aqaani laabjeex, marba haddaan soo dhadhawaado laabjeexan bilaabo waa ku dhalaa, ma fahanteen? Marka hadda ay ii jeedeen codka aan saarayo markastaba waa deecsanaa, waa maqluusinaan filayaa. Biyo kulul ayaa waxaa igu soo gadgadoomaya meelahan oo kale, qoor, dhuunta ilaa xabadka. Biyo kulul ayaa markastaba igu soo rogmanaya. Ilaaha naga yasaro, ma fahanteen? Hooyooyinka xaamilada Ilaaha ii sheeg adiga ha u fududeeyo, gabdhaha oo ii sheeg adiga uur raadinayan Ilaah ha u fududeeyo, ilmahana Ilaah noo barakeeyo. Gabdhow, ma fahanteen? Meeshaanaa shaqo karan ku hayaa jikada qoota qootada ee iskaga raali naqda. Gabdhaha cusub maxay tahay jikadan ha i dhihina, yaa guriga in laga guuraa la rabaa, gurigiyaaba noo gooyey, ma fahanteen? Intii guri laga helayo sasle hoosha lagu qabsanaa. Already waa soo dhamay, waa ujeedin, maasha Allah, nadiifaan kasoo dhigay. Kadib waxaan u imaaday qadada guriga. Xalayaa la nadiifiyey, gabdhahaaba nadiifiyeen intaan yarta. Marka qadadan waxaan arkay miiska inuu xoogaa wasaq leeyahay. Dhulkana waxaan jeclaa anay ilmaha subaxdii hore markaa ugu labiso oo xoogaa lagu soo socdo, ma aragteen, wax yar wuxuu yeelanayaa ii sheeg adiga caro caro. Inkastoo xalay markii la kala seexda le gabdhaha kala sameeyeen, waayo gabdhahayga ana markay iskuul lahayn hoosha tooka tookay u qabtaan, maalinna mid, maalinna mid, gabdhaha roroon. Marka gurigii nadiif waay, laakiin anaaba waxaa jecel subaxdii hore inaan gacanta mariyo ilmaha le aan ku haleynin, ma fahanteen? Miiskan oo kale hadda wax yar boora uga jeeda, meel kasta dhibic dhibic. Waa miis cadaana, miis cadaana wasaq ma qari, waa ogtihiin. Marka waxaans dhahay ku alameendiyay adag exercise waay. Subaxdii hore markaa soo kacdid jirka haddaa dhadhaqaaji sidaan ku dhahay, waxaan ku dhahay maasha Allah, kaale iska arag, wax yaroo dhidid iska keentid, okay waay. Haddana waxaan u imaaday meeshii kobaha la gelinayay, kobihii aan kala raseynayaa si wixii sigsaan ee wixii kale waa ujeedin, waa kala diyaarinaya. Dariishadaaseyda xoogaa caracaray leedahay, waa soo xaaqayaa naftirkeedaba. Yaa shaqaa sharaf la shahaada ceeb ee waa sheekada. Subaxdii hore hadaa soo kacdid waa inaa kacdaa oo jirka dhaqdhaqaajisaa oo galaas biyana cabtaa. Horta marka u horeysa galaas biyo qabow cab. Markaa galaas biyo qabow aa cabtid ku shaqeey marka, ma fahanteen? Ilaa quraacda laga gaaro ilmaha kala sameey, quraacdooda sii haddii ilmo yaryar kuu joogaan. Waxaan ku dhahay haduu xaajiga joogo, xaajiga quraacdii sii. Haduu xaajiga joogin oo shaqo aadayna, ilmaha waxaan ku dhahay quraacdooda sii, jikada iska soo habeey, wixii oo markaas shaqo ee kuu taala iska kala nadaami adag. Kadib la quraac, biyihii yaa kuugu jiro, moogtahay biyaha la shaqeey, 2 koob, hal koob iyo haaf, hal koob waxaa cabi kartid cab. Biyahaas gudahaaga dhan uu dhaqaa marka, ma fahanteen?
Kadib markaa saan u shaqaysid adoo daalan, hadaa fariisatid oo quraacdaada dhab isku sii, sidaan ku dhahay, kaala iska arag, jirkaagana wuu kuu furfuran yahay. Waxaan ku dhahay dhidid yaraa kaa imaaday, wuu kuu kulul yahay. Wixii hadda kadib xataa hadaa fariisatid xataa caadi waaye, laakiin haddaa soo kacdid oo quraac isku aruurisid oo fariisatid, waxaan ku dhahay jirkaaga wuxuu u baahan yahay inaad dhaqdhaqaajisid oo exercise yar aad samaysid, ma fahanteen? Saa ujeedinba meesha waa soo kala nadaamiyey, daaqadii waa soo tirtiray, meeshaan caracaro yaraa ka muuqdo, gadaalan soo xaaqa, waa ujeediin, yaa nadiifan kasoo dhigayaa. Kaale arag, maalinba meelaan ku kacaa, ma fahanteen? Gabdhaha soo sameeyaan dhaha, laakiin jiirooyinka ma nadiifiyaan, dhowcilo waa iska taqaani maano. Wixii jiirayaasha ee dhan anaa ku agsaas gareeyo. Kadib waxaan soo qaatay tirtirihii, wax yar boobsiisaan ku furay. Waa kaas meelihii oo cagaha la saaray iyo waxyar wasaq wasaq meeshaan ku arkaba saasaa u nadiifiya, maadaama fadhiga dhinacaas nadiif uu yahay. Meeshaana lagu socdaa badanaa soomaha, iridii iyo meesha kobaha iyo meeshaana badanaaba wasaq naga naqato. Waa ogtihiin horta meesha kobaha yaala iska daaba, irid haddii laga soo galo meeshaasaa lagu koba siibtaa mar walbaba. Subaxdiina waa la tirtiraa, galabtiina waa la tirtiraa, ma fahanteen? Hadda waa kaasaa saasa oo dhalo ooga soo dhigay, waa ujeedin ishiina nii macalin ah, maasha Allah. Yaa channelkan waa channelkiina, waa channelka familada dhiirigelinta, yaa wax kasta, maasha Allah. Saasaa u dhidhilaaliyey fadhigii qootqootada aheyd, qadadii qootqootada aheyd, dhinacaana saanaan ka dhigay, maasha Allah. Jawiga maanta qurux waayaan ku dhahay, kulaalna ma ahan, qabowna ma ahan, kaale iska arag, wax laga qaban kara ma lahan. Markaasaan u nadiifiyehe markaan yaa hooyada naf ma laho waa sheekada. Markaan jikadan soo galaya, waxaan sameysanayaa kafey ama kubashiin. Saa ujeediinba kubashiinkaasaa sameysanaya. Kubashiinkan caanuu wataa, wuu diyaarsan yahay, wax ka maqan ma lahan, laakiin anaa maxaa jecel inaa xoogaa caanada ku darsadaan jeclaa, ma fahanteen? Already biyaha wayba ii bislaan rabaan, wax yaraa dhiman. Horta waxaan kusoo shibanayaa ukuntii aan kariyey oo isla karinay ayaa xoogaa kusoo shubanaya. Saa ujeediin maba isku badinayay, inta kale gabdhaha u celinaya. Kistaasaa hadda ku shubtay, saa ujeediinba. Kadib karligii markuu iisoo bislaaday ama jalmadii, yaa waa kaasaa, wax yaraa dhiman. Kadib waa ku shubanaya marka koobkeyga. Kaale iska arag, qac mana subax waa qajaarkeygana gacantaa ku wataa, waa ii jeedimaano yaa qajaar la-aan subaxdii ma quraacdi, ma fahanteen? Waa kaas kastaas caanadaa ku darsaday, asigaaba caano, laakiin caanaha anaaba jecelba. Jab qajaar, hal xaba qajaar yariisaa soo jarjartay. Baamiyihii waa kaasaa, laba xaba rooti broman soo dhigsaday meeshaan, waa ujeediin qamadigay ka shadan tahay. Rootiga cad waa laga ordooyaa, ma fahanteen? Sababo jiraan aaweeda. Waa kaasaa kubashiinkayga meeshaan soo degsada. Ilaaha ii barakeeyo quraacdeyda, maasha Allah. Fiidee halaan haddaa soo gaartay waa ku mahadsan tahay, jazaakallah kheer. Yaa Shamso oo quraacanayso, waxaan ku dhahay hoosheeda soo bogtay oo qado u dhiman tahay. Adduunkan waxaan ku dhahay howl kama dhammaato. Hadda hooshaa ujeedaanaan soo sameeyey, haddana qadadayaa ii dambeysa inaan ii sheeg adaga soo sameey, ma fahanteen? Ilaa cimriga noo barakeeyo, xooga noo barakeeyo. Gabdhaha quruxda badan iigu xiran waxaan idin leeyahay jazaaka Allah kheer. Fiida halaha haddaa soo gaarta aad baa u mahadsan tahay. Like, share, commentiga dhacdhac iigu sii, abaalna waa kaaga hayaa, sharena iidha insha Allah. Idinkaa wax niigu ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillaah.